Shir looga hadlayay waxbarashada habka fogaan aragga, fahamka iyo horumarinta cilmiga, loogana faa'iideysanayay fursadaha tiknoolajiyadda, ayna soo qabanqaabisay jaamacadda Accord, ayaa lagu qabtay xarunta shirarka caalamiga ah ee Kenyatta oo loo soo gaabiyo KICC ee magaalada Nairobi. Dadka ka soo qaybgalay shirkan waxa ay ka kala yimaadeen wadamada Indiya, Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, Djibouti, South Sudan, The Democratic Republic of the Congo iyo Kenya oo martigelisay kulanka. Macalimiin ka tirsan jaamacadda Accord ayaa ka hadlay kulanka.
And accessibility of internet is a problem. Whether in Africa, whether in India,
Ama Afrika ama Indiya, internetka waa shay aad u muhiim ah.
Concern which hinders
Tani waa sababta aan u imaaday halkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in runtii professorku ii casuumay. Waxaanu dhowaan soo kordhin doonaa koorsooyin kala duwan oona cusub. Waxaan ku farxay in aan iskaashanayno. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ka yimaaday Indiya inaan iskaashanayno jaamacadda Accord University.
Has actually invited me, and soon we would be providing different courses with Accord University. I'm very happy. Prof, sorry, I'm informing students now only.
We are investing a
Waxaan maalgelin ku sameyneynaa oo aan juhdigeena oo dhan isugu geyneynaa, haddaan nahay bahda jaamacadda Accord, inaan xaqiijino si aad u hesho waxbarasho tayo leh oo ka turjumaya baahidaada waxbarasho. Waxaan ku siinaynaa awood ah inaan daboolka kaga qaadno kuliyadaha kala duwan ee aan bixino, kuwaasoo ku gaarsiin doona horumar la taaban karo oo waara. Halka shay ugu waqtiga dheer waa midka waxbarashadaada. Ma jirto meel ay ku joogsanayso, waad wadaysaa raadinteeda si mar walba aad u hesho aqoon cusub. Marka, si aad isugu dheelitirto waxbarashadaada iyo xirfadaada, waa inaad fiirisaa meesha ugu dhow oo aad wajihi karto.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay shirkan ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo eventigan aadka u quruxda badan oo maanta ay soo qaban qaabisay jaamacadda Accord University, waana eventigii labaad ee ka dhacaya Nairobi, Kenya. Waxaan bogaadinayaa Accord University madaxdeeda iyo shaqaalaha kale ee faculty memberska hawsha adag ay u hayaan bulshada qeybeeda kala duwan, wadamada kala duwan, gaar ahaan Soomaaliya, shaqada ay ka hayaan.
Inta uu socday shirkan, waxyaabaha laga faa'iiday iyo martida kasoo qaybgalay waxaa gunaanudkiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Accord, Profesor Cabduqaadir Bashiir Maxamed.
Iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta barnaamijkii symposiumka qaybtiisa labaad ee ahaa ee ku saabsanaa waxbarashada online-ka iyo sida qiimaheeda aad loogu dhimi karo, qualitygeedana kor loogu qaadi karo, ayaa maanta waxaa qaybtiisii labaad uu noogu soo gabagaboobay xarunta KICC ama Kenyatta International Convention Center ee Nairobi. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxaa ka mid ahaa dad ka socda safaarado, waxaa ka socday dad ka socday maaragtay hay'ado badan oo caalami ah, arday ka socota jaamacado kala duwan, waxaa ku jiray guddoomiyaha ardayda maaragtay Kenya Associationka ay leeyihiin. Waxaa dadka ka mid ahaa macallimiin wax ka dhigo jaamacadda sida Dr. Charles Ondoro iyo Martin Okode oo macallimiinka jaamacadda laftigooda meesha ka hadlaya barnaamijka waday. Barnaamijka si fiican noogu soo dhammaaday. Ujeeddada barnaamijka laga lahaana waxay ahayd in la helo arday maaragtay wax ku baranayso online-ka, fahansan, aqoonna u leh teknolojiyadda cusub ee caalamka ka jirto. Marka sidaas ayuu barnaamijkeena maanta noogu dhammaaday.
Shirkan oo ay taabagelisay jaamacadda Accord waa markiisii labaad oo lagu qabanayo magaalada Nairobi, iyada oo kii kasii horeeyeyna looga hadlay sidii dhalinta Afrika ay ku heli lahaayeen fursado waxbarasho oo qiimo jaban lehna tayo wanaagsan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.